Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran YouTube channelkeena Naciima Geesay Official, soo wada dhawaada. Asxaabta qaaliga ah ee maxay aheeday fiidiyoyadeyda la socdo, asxaabta cusub ee nagu soo biirtan, waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada YouTube-keena. Noo share gareeya, subscribe iyo like-tana hanaga iloobina, gambaleelkana waa inaad daawataa si ay fiidiyoyada aan soo dhigo ay kugu soo dhacaan. La wadaag fiidiyoga, qabo asxaabtaada ama familigaaga la wadaag. Guri walba iyo goob walba shaqo ee dalaq u sii. Waxaan idiga sugaa inaan 100 galo. 2 biloodan waxaan dhex fadhiyaa, maxay aheeday, 8000. Marka waxaan idiga rajeyn doonaa insha Allah 100,000 inaa isbuucan Ramadaanka intuu dhammaanin inaad 100kaba igu tuuri doontaan. Aadaan idiga mahad celinaya sida quruxda badan leh aada fiidiyoyada ila share garaysaan ama aada u daawataan. Soo wada dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maantana maxaa idiin wadaa? Wadankan aan joogno Egypti, khaasatan caasimadiisa Qaahiro, waxaa ka dhacday qiso xanuun badan maalintay Ramadaan ay kow aheyd. Waa maalintay Ramadaan kow aheyd. Bisha Ramadaan waa bil kheyr badan, waa bil fadli badan, waa bil shaydaanka dhan la xirxiray, waa bil raxmad iyo cibaado oo sanadkii dhanba hal bilku uga jirto. Waxaa dhacday hooyo danyar ah oo suuqa ku iibiso qudaar iyo waxyaabaha qudul daruuriga ah ku iibiso. Waxaa dhacday in maxay aheeday gabadheeda yar oo 8 jir ah ee ka imaada madaraso. Markay u imaadayna, markay cabaar la joogto, waxay ku dhahday: "Hooyo, suuliyaan rabaa," ama musqul saa u taqaanid. Soomaalida waa kala lahjad, waa maxay aheeday, qofba waxaa waaye luqad gooni ku hadlaa, reer koonfur, reer waqooyi iyo reer bari. Marka maxay gabadhii markay dhahday "Hooyo, suuliyaan rabaa," waxaa ku yaala suuqa masjid yar oo maxay aheeday dadka suuqleyda iyo agagaarka iyo dadka meesha, waa meel boosteejo ah ay ku dukadaan. Maxay aheeday, masjid walbana waxaa ku yaala suuliya ku yaala. Masjidka suuligiisa galay ku dhahda hooyo. Gabadhii masjidkii gashay. Markay gashay, nin dhowr iyo 40 jir ah baa gabadhii musqushi ka dabagalay. Gabadhii ceejiyo ku dhegay, derbigoo madaxa uga garaacay. Walcuudu billaah, Ilaahan ka magan galnay. Gabadhii meeshuu ku farxumeeyey. Khayladii bay maqashay habarti, macnaha maamadii gabadha dhashay, because hooyo dhegta u taagan waa gabadheedii waxay aaday suuliga, macnaha nolol maalmeedkina inay raadisay rabtaa oo wax iibiso. Way mashquulsaneedoo waxbay dadka iibinaysay. Way qayladii gabadha markay maqashay way carartay. Doo hooyo kastaba canugii canuga ay dhashay dhawaaqiisa way taqaanaa. Way carartay. Markay meesha tagtay, waxay u tagtay meesha wada dhiig ah, gabadhii oo suuxsan iyo ninkii oo sii fakanayo. Ninkii waa lasoo qabtay, dadkii suuqa ka daba xoomay waa lasoo qabtay, booliiska loo dhiibay, laamaha ammaanka. Maamadii waxaa la wacay ambalaasa loo wacay, gabadhii waa la qaaday, waxaa la geeyey isbitaal. Waxaa la dhigay isbitaalada waaweyn ee kamid ah isbitaaladan Qaahiro ku yaal caasimadda, mid kamid ahaa la dhigay. Gabadhi markii hore waxaa suuqa lasoo gelay ama jaraa-idyada Egypt oo dhan ay qoraayeen in gabadhii ay dhimatay, laakiin gabadha ma dhimanin. Markii dambe gadaal waxaa laga soo sheegay gabadhii inay nooshahay, laakiin xaaladeeda waa serious oo waxay ku jirtaa, maxay aheeday, qaybta ICU gay ku jirtaa oo gabadha khatar ayay ku jirtaa, oo wuxuu u geystay dhibaato fara badan in ceeji iyo derbiga madaxa uga dhufto nin 40 jir waa dareemi kartaa, iyo ka weyn canug 8 jir ah oo iskuul ka imaaday waa dareemi kartaa. Dadkan waa dad xoogan oo ayaga dhanba aa umaleysid murqaaniyaal oo saase. Ilaahay ha nagu ammaansado, intii islaamna Allah ku ammaansado. Wadan walbo oo adduunka ku yaalo waxay leedahay dhacdooyin fara badan, hadday noqo laheeda dhac, hadday noqo laheeda kufsi, hadday noqo laheeda dil. Maraykankaa aragteena laysku dilaa oo laysku kufsadaa oo mararka qaar ay ka dhacdaa. Marka wadankan laakiin markaad fiiriso qisada Masar, wadan ka qiso badan ma lahan. Waxay isku dilaan nin iyo naagtiisa, naagta inay ninka lacag u disho ama ay qiyaamaysay oo inuu fahmay ay macnaha dareentay ay u disho ninkeeday, inuu ninka naagtiisa dilo, ama lacag ha u dilo oo maal adduun ha u dilo ama wax kale ha u dilo, ha ka shakiyo, ama aheen maxay aheeday laba isla dhalatay ha isdilaan. Qisooyinka u badan horta familiga ama asxaabta iskuulka jaamacadaha isla dhigto ay u badan tahay. Marka wallaahi waa bil Ramadaan oo bilow ah, masaajid Baytullah ah suuligiisii in gobar yar oo 8 jir ah uu ku dhex kufsado isagoo nin weyn oo 40 iyo dhowr jir ah, wallaahi waa mucjiso. Haddana wuxuu ku jiraa gacantii dowladda. Waddankan waa waddan aada u adag, meel walba camera saas ugu lolanayso, qof walba oo dembigaas meeshaan gabadhi haddaa la kufsado ama gabadha dhibaato oo fadeexeyn loo geysto waa dil, haddii la kufsado waa dil.
Haddii la dilo waa dil. Sharciga meeshaan wuu adag yahay, aad uu adag yahay. Asagoo sharciga saas u adag oo camera meel walba joogto, shaydaankii ka tanbadinaya dadkii. Haddana saasay tahay, qisooyin iyo dilal iyo falal aan ka dhaco, laakiin inta badan waa ammaan oo wax dhibaatay kama jiraan. Laakiin mararka qaar way ka dhacaan falal amni darro ah oo dil ama kufsi ah. Marka Ilaahan ka magan galnay. Waxaan arkay qiso ka horreysay sanadka dhammaaday 2024-ta dhammaadkiisii, nin abukaato ahaa iyo nin injineeri ahaa ee ka baxay Al Asari, jaamacadeeda ka baxay, in ay saaxiibbay ahayn. Midka abukaataha wuxuu deganaa meel tuulo oo magaalada ka baxsan. Marka ninka injineerka oo la soo xiriir, ninka injineerka waa nin guryo dhiso oo dabcan guryo iyo lacag iyo hanti uu leeyahay. Ninkana waa nin abukaato weliba almacruuf magaaladan oo laga yaqaano, maxaan ku leeyahay, abukaatayaasha ugu fiifiican Masar uu ka mid yahay. Ninkii maalintii dambe injineerka soo xidhnaa, guriga ay dhisaysaa, ii imow. Ciddiisii oo la dardaarmay wuu baxay odagii. Wuxuu lahaa laba wiil iyo gabar. Markuu meeshii tegay wuxuu bilaabay inuu fariin soo diro: maxay aniga weli dhismihii ii socdo, hawshii ii socoto, shaqadii ay ugu daba dheeraatay. Mar walba wuxuu la wadaagaya message, because ninkii abukaataha ninkii injineerka uuba ka takluusay, wuu dilay. Marka ciddii familigii telefonkiisii, wixiisii iyo akoonadiisi, wixiisi dhan asaa la wareegay. Maar walba message usoo diraa oo ciddi ku salaamayo oo macnaha axwaashiisa uga warramayo. Ninkii dhintay oo asaga iska dhigaya. Ninkii wuu dilay, wuu jarjaray, magaalada u qeybiye, macnaha gobolada iyo meelaha duurka u qeybiye. Kadib gabadhiisiyaa ka shakisay, waxay tiri: aabahayno inuu muddo intaan la eg, waa 2019-kii dhacday, muddo intaan la eg inuu aabahay naga maqnaado oo message nagula hadlo oo taleefonka haddii laga waco uusan qabanaynin oo lee waa mashquulsanahay, igula hadal message oo idhaho, macquul ma. Gabadhii wuxuu shakigeeda dheeraado, laamaha ammaankay tagtaa, wax walbay samaysaa. Familkii, hooyadii, labadii wiil maba qabaanba, culays kor iskama saarinba, oo waxay leeyihin gabadhaan ma naqaano, shakigaasaa ku jiro, laakiin odagu caafimaad qabaa, akoonkiisa maalin walba lacag kala baxaa, message oo noo soo diraa, wuxuu noo sheegay shaqada inay ku daba dheeraatay oo mar dhow imaan doono. Adi alcamuum markii dambeeta markuu ogaaday gabadhii inay dabagal weyn ku hayso ninkii oo abukaataha ah oo injineerka gabadhiisa ay dabagal ku hayso, wuxuu sameeyey message oo soo qor. Wuxuu leeyahay: aniga waan guursaday, adinka dhan waa idiga guuray, gurigaygana waan iibsanaya, dadaan usoo dirsanaya. Muddo kadib adi wuxuu usoo dirsaday, dada usoo dirsaday, gurigii uu iibsaday, sabarnoogooyinkii wixii oo dhan, akoonka waxay ugu jireen dhan asaa la baxay. Gabadhii ciddii marka wax yaroo lacag ay ku guuraan meel ku degaan uu siiyey, akoon la ugu soo shubaya, ma jirto wada hadal kale iyo ilaaqaad kale iyo wax kale ma jiro. Adiga kiiskaas sidaa lagu daboolay, gabadhii cid dhegaysatay ma lahan. Hadda marka ninkii waxaa dhacday inuu kiiskii, macnaha qof wax dila, dhiigga islaameed ma qarsamo, dhiigga islaamka maba qarsamaba. Ilaahay wuxuu ku dhahay: aadamahayga ama addoonkayga anaa la xisaabtamaayo, ha iga dilin. Kacbada oo la burburiyo iyo bini aadanaha oo la dilo ama addoonka oo la dilo, kacbadoo la burburiyo Ilaahay ka jecel yahay, because aadanaha karaamo Ilaahay u yeelay. Dhiigga islaamkana Ilaahay waa ogtihiin maxay ahayd sidoo u adkeeyey. Qofkii qof dil ha la dilo, haddayna familka markaas ayna qaadanaynin mag. Marka adiga dhiiggii ma qarsoomaaye. Ninkii wuxuu sameeyey dhowr qofood oo kale, ilaa iyo sideed ruux oo kale u dilay oo ninkii sagaal ku yahay. Adig kiiskii ugu dambeeya lagu soo qabtay. Markii lagu soo qabto maxkamadda la geeyey, dembi baarayaashii oo dhan waa la wareystay. Waxaa caddaatay ninkii injineerka ahaa 2019-kii la waayey ee gabadhiisa dacwoon jirtay inuu isaga dilay. Markaasaa galkii dib loo furay dacwadiisii 2025-ta bilaawgeeda bisha koowaad. Marka waxaa waaye qisooyin fara badanaa ka dhaca wadankan. Qiso kale intoo ayadana saasoo kale sanadka dabayaaqadiisa laba wiil oo isla dhalatay, walaalkiis ka weynaa wuxuu qabay gabar oo guriga joogtay. Wiilkan wuxuu kasoo shaqeyn jiray wadamada dibadda uu aadin jiray, sida wadamada waa aragtay dadkan wadankan markay jaamacad dhameeyaan shaqa ma lahan, oo maxay aheeday waa inuu maxay in muddaa voluntary ku shaqeeya oo lacag laan ku shaqeeya isbitaalada dowladda hadday noqoleed, hadduu macalin yahay inuu jaamacadaha, iskuulaadka, macnaha xilli uu shift galaa lacag la-aan. Marka badanaa Sacuudi iyo Lubnaan iyo maxay aheeday Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraadka ay aadaan. Marka wuu baxay wadanka dibadiisa, wuxuu u jiray shaqo. Wiilkii walaalka ahaay oo la dhashay ninkeedii baa wuxuu ka dhexeeyey xiriir muddo. Markuu xiriir ka dhexeeyey, adi wiilkii naagtan way ka barmoostay, nin kale baratay. Wiilkii wuu yaro shakiyey gabadh inayna sidii hore u aheen, cilaaqaadkii wixii gabadhi dumaashadiisa ee walaalkiisii uu qiyaamayay, asagana waaba la qiyaamayba.
Markii dambe gabadhii wuxuu ku nahay, aniga waa iga tagtay, walaalkayaan kuu sheegaya wixii maxay ahayd aad sameyn. Maalintii dambeeto wuu dabagalay, maya, wuu dabagalay. Markuu dabagalay, taleefonkeedii wuxuu ku xirtay GPR muu ku xirtay, ma aqaan adigu. Wuu dabagalay, wuxuu soo arkay ayada oo nin kaleento meel lasii galayso. Kadibna message oo u diray, wuxuu ku dhahay, "Waan ku arkay, walaalkayana kuu sheegaya." Bes ninkii saaxiibkeeda ay u sheegtay, waxay ku dhahday, "Ninkan anigu i jecel yahay, ma dhihin xiriiraa naga dhexeeyo, Ninkayguu la dhashay xiriir aa naga dhexeeya ma dhihin, ninkayguu la dhashay anigoonu i jecel yahay, ani adina wuu isku keena arkay." Ninkana nin magac lahu ahaa, wuu isku keena arkay. Intuu marka wuxuu dhahay walaalkay u sheegaya, intuusan u sheegin waan ballaminayaa, maxay ahayd, sidii hore waxuu ahaa iska dhigayaa, markaan ballamiyo adiga iyo aniga waa inaan dilnaa. Haye, ninkii way usoo laabatay, waxay tiri, "Ha i sheegin." Maxay ahayday, dhowr habeene casho isku raraaceen, meelahay isku raraaceen, adiga hawshoodii iska sii wawateen. Waa dad ileen asba walaalkiisu qiyaamaya. Habeenkii habeenada kamid a waxay dhahday marka, "Meel hebel aan aadaynaa, soo bax." Waxay ku ballamisay guriga ku ballamisay. Gurigan waxay dhahday saaxiibada iskale. Gurigii markuu tagay, ninkiiya iskale ay saaxiibka la aheeday islaantan wuu qabtay ninkii, labadoodii isla dilay, waa isla jarjareen, waxay ku shubeen bac, waa la fogeeyey. Bes adiga muddo kadib adiga wax la baaraba, la baaro, la baaro, meydadka waxaa laga soo helay ee hilibkii oo wiilkii la jarjaray waxaa laga soo helay magaalada banaankeeda. Waa la baaray, markii la baaray ninkiia lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo qabtay, gabadhii waxay ogaatay ninkii in lasoo qabtay, ilaan kiiskii kula jirtaa soo maha. Ninkeedii wacday, waxay ku dhahday, "Walaalkaa anigaa dilay, xiriiraana naga dhexeyn jiray, maxay aheeday, ninaa ila dilay, ninkii ila dilayna waa la qabtay, anigana waxaan ka baqayaa in lay qabto." Bal fiiri, ninka walaalkiisa lagu qiyaamay ee haddana ay dishay nin u wacatay ee nin kaleenta ay ula saaxiibtay. Ninkii gabadhi fiisa usoo sameeyey wuu diray, wadanka dibaddiisa ay aaday. Dabcan naagtaada markaad ku maqasho fal faaxisho ah ayadoo la qabo, haddana walaalka inay kugu qiyaantay, haddana nin kaleenta inay kusii qiyaantay walaalkiis, ee haddana walaalkiis dishay jarjartay, uuna waxba kasoo dhiganin inuu gabadhii la baxsaday oo magaalada banaanka ee dibadda ka geeyo, macnaha wadankiiba uu ka bixiyey, waxaa kuu cad inuu asagana qayaanaya, because nin aan xaaskiisa qayaameynin ma ogolaa laheen walaalkiis inay ku qiyaamaysay, haddana walaalkiisii nin kale ay ka baratay, ninkii ay ku baratay uu isku arkay, ee haddana heshiis waxay la gashay inay ninkaas la dilo, wiilkan walaalkiis la jarjaray. Waxaasoo dhan uma caddo. Gabadhii wadanka ka dhoofiyey, wadankuu joogo geeyey, ninkii kalena sidii xabsi loo dhigay. Dabcan dille waay, dille waa wadankan. Marka ninkii ka waran walaalkiisa lagu qiyaamay, ee haddana nin kale lagu qiyaamay, ee haddana walaalkiisa la dilay, ee haddana dhoofiyey gabadhii ee sii watay, asagaa midhaa qiyaamaya. Marka qiyaamooyinka noocaas oo kale, qisooyinka tirada badan leh ayaa wadankan ka dhaco. Haddii ay u baahan tihiin inaan qisooyinka noocan oo kaleenta aan idiinsoo gudbiyo, waxaad iigu reebtaan message, noo soo badi. Insha Allah inaan idiinla wadaago. Ma isku fiicni sheekada iyo qisooyinka, laakiin insha Allah inaan idiiga sheekeeyo waxa walaalay wixii ka dhaco Egypt. Fideoyadana like-ta, share-ta iyo subscribe-ka ha ka iloobina. Asxaabta quruxda badan leh, aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.